Waa ogtihiin dalkii waa kala qaybsanye, gobolladii galbeedka waa ogtihiin qaylada ka yeedhaysa, bari hadalkeedaba daa. Shacabka waxaan leeyahay tala qaran aynu isugu nimaadno, tala qaran baa loo baahan yahay. Midna waxaan leeyahay madaxweynaha, madaxweyne, 2 sannadood iyo baad maraysaa muddadii muddaxileedkaagii, labadii shantii sanaan kuu dhammaan dalkii waxaad mooddaa inaad mugdi gelisay oo maxaan ku rahday hog ku riday. Waxaan leeyahay madaxweynaha ugu baaqaya, madaxweyne, dhibaato intaa ka badan shacbigan iyo dalkan ma qaadi karo, waayo waxaagu waa hanti urursi, waayo waxa weeyaan boob, waxaagu waa baloodh iyo beer halkee bannaan, ujeeddo kale iyo maxaan ku rahday qorshe kale iyo maxaan ku rahday barnaamij kalena meesha lamaad iman. Waa la ogyahay shacabka, taa way u caddaatay.
Waxa weeyaan dadweynuhu inuu isu yimaado. Nidaamka xun ama maamulka xun ama siyaasiga xun ama hoggaanka xun waxa lagu beddelaa waa midnimo. Dadku waa inaanu tafaraariqin oo qoloqolo loo kala, haddii aynu qoloqolo u kala tafaaraaqno oo u kala baydhno oo reer reer isu qabsanno, waxaan idiin sheegayaa Muuse iyo mid kale oo xumitoonna idinka tegi maayo. Laakiin ummadda haddii la mudeeyo, midnima iskaga kaxayn karaa, wuu muuqanaya qofku. Haddii kale wuxuu hoosgelayaa hashaarka qabiilka ayuu kaa hoosgelaya, iskama saari kartid. Waxaan leeyahay war shir qaran ha la qabto, war ummaddu ha isu timaado, war waxa waddanka ka jira ha laga tashado, ha la badbaadiyo dalka. Ciidamada qaranka ee maqasheen ee Muuse maanta ku hanjabayo raggii asaasay baan ahaa. Dalku sidan kuma jiri karo, dadkuna ha midoobo. Muuse doorashada inoo qaban maayo, meel layna qabadsiin maayo. Waa aragtaan dhulboobka socda iyo hawsha ka socota, fartiinni baa eedeen isba uu idiin sheegay. Aad iyo aad waxaan idinku sheegayaa oon ku soo dhaweynaya idin leeyahay waxaa la qabto shir qaran, ha laysu yimaado, waddanka hala badbaadiyo. Muuse iyo khayrkii toonna laga yeeli maayo dalka inuu badbaadiyo, waxaanu soo marraan ogni.
Idintii ka hadlay Axmed Dhagax, annagoo reer Burco oo dhan sidaa aanu isugu nimi, cid naga maqani ma jirto. Ayaan jeclaa Somaliland oo dhamm inay isugu timaado. Ninkii Muuse iyo dowladdiisana isla dowlad bay noqonaysaa oo dhan. Wadinkii arkayay jarankii wuxuu diray reere dhamma oo Somaliland buu yidhi iska taga. Wadinkii arkayay mujaahidkii brofesorkii Cali Khaliif Galaydh intuu baryootamayuu lahaa war wixii layla galay fuliya. Waxaa arkayseen sida ilaa imika loo leeyahay Caare saamix. Waxaasoo dhammi haddaad caqli leedihiin waa kala dirid. Annagu waxaanu leenahay dadka Somaliland joogo midooba. Muusena waxba qaadi kari maayo. Historigiis iyo taariikhdoodoo dhan ayuunbaa dib ugu soo noqotay. Waxaad samaysid ayuunbaa dib kuugu soo noqda. Wax kaloo caqli bay ka tahay, wax xumee isma laha, laakiin destructionka iyo xumaantaasay ku gaadheen ilaa madaxweynenimada ilaa wasiirnimada. Marka anigu waxaan leeyahay, anigoo madasha wadatashiga, anigu xisbi iyo doorasho iyo mid waxaa iska ilow. War ma badbaadinaa waddanka? Ma badbaadinaa raggii u soo halgamay, raggii dhallinyarada joogta? Waa in laysu yimaadaa shir qaran, wax laysweydiiyaa. Sidan ku socon mayso, haddii kale way dumaysaa. Doorashooyin iyo waxaas waa riyo. Muusena mucaarad yaroo afka ka hadlaya waxba ka qaadi maayo. Muuse waad og tahay dagaaladii sokeeye waxa soo marteen. Haddii aad jeceshay inaad heshid waa laguu hayaa, haddii kale waddanka sharci baa tiriyo, sharcigaa kuwan.
Marka xigta waxaan leeyahay annagu haddaannu reer Burco nahay oo dhan oo isku duuban, shiikh iyo shariif, carruur iyo ciroole, annagoo isku duuban waxaannu leenahay horta cadaalad darrada waddanka ka dhacaysaa fududiyay nagu noqotay, annagoo qofba nooma taagna.
Walaalkiina mooge reer Gasho dhankaad naga xigtay dhaxan naga haysaaye. Caasimaddaa la doonaya in qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ay badbaadisaa la doonayay. Shalayna waxaa muuqday facaayilka baa muuqday in Somaliland caasimadda dad noqoloo damiirkoodu nool yahay ay joogaan baa shalay muuqday. Sharciyaddiina waxay taallaa caasimadda. Nimankaa waan hambalaynaya, 1000 jeer baan hambalaynaya shalay hadlay. Ummaddana waa baraarujiseen. Reer Burcana mid baan leeyahay, maanta waynu dhannahay. Shir qaran baa laynooga baahan yahay Somaliland inaynu ku badbaadino. Saddex jeeroo Somaliland leecday, saddexdaba Burco laga badbaadiyey. Waa 27 May, waa tii 18 Mayda lagu dhawaaqay, waa tii halganka aynu ka hawlgallay. Maanta Muuse iyo Maxamed Kaahin Somaliland in laga badbaadiyaa bay u baahan yihin. Haddii ay isleedihiin hawlyaraan bay naga tegeen, qaar baale Muuse iscasaloo iska tageen. Muuse tegi maayo, waa diraynaa. Isaga dadka u ladane inta yara lacagtaynu xidhxidhaynaa, beertiisa iska joogo.
Horta maanta halkan shirkan jaraa'id, haddii hadhow qoladan xukuumadda iyo Muuse iyo inakaahinka la sheegaa meelay madaxweyne ka yihiin anigu ma aqaana. Hadday hadhow is odhan doonaan qolaa kula hadlaysa, war qolo maaha dadkan horta maanta kula hadlaya, waa gobolkii Togdheer baa kula hadlaya. Waxa weeye gobolka Togdheer waa saddex degmo, saddexdiis degmo unbaa kula hadlaya. Waxaan idiin sheegayaa Islaamow, hooyadii ka guure ayadii uma nagaado. Waar abtiyaashaabaad daraad waxaad madaxtooyada kaga samaysay aanu arkaynay, oo ayagoo 70 nina oo boqor iyo caaqil iyo suldaan iyo aqoon-yahaan ka maqneen aad hadalkii lagaa baryey beenaysay, adigoo jeesjeesayo saa madaxa leh aad tidhi Caare la saamixi maa, inta kale waa saamaxaya. Waxaad samaynaysaa maanta, waxaad cunaysaa maxastaadii qorqoladii galbeedka Hargeysa kuu codaysay sida waalin kuu taageeraysay, maxaa umulahoodii iyagoo caanihii ka daayaan ay jeelasha ugu jiraan.
Marka anugu waxaan odhan lahaa qayladan badan iyo dhibtan badan intaynu iska dayno, war madaxweynaheenayna hoggaaminaya aan dhakhtarada geyno, bal inuu caafimaad qabo. Iyo ile xanuunku ceeb maaha, waa la iska daweeyaa. Xanuunku ceeb maaha, waa la daweeyaa. Bal madaxweynaheennan aynu baadhanno oo nin waalan tolkiibaa u miyir qabee. Waa Somaliland oo dhan ayuu madaxweyne ohe, qabiil maaha Muuse Biixi. Somaliland intaan isku nimaadno aynu caafimaadkiisa baadhno. Dee kuma saaloona ninkan umulaha iyo dadka. Madaxweyne waxaa loo doortaa inuu dadkiisa u damqado, inuu guryo u dhiso, inuu caafimaadka u shaqeeyo, inuu horumar. Madaxweyne kule guryahan dumiya oo dadkii umulaha ka soo saaraya oo xidhxidhaya, dee anuu ma qaba inuu caafimaad qabo.
Waxa aanu baaqa halkan aanu ka diraynaa uu yahay, marka laba baaq ayaan anigu ayaanu diraynaa. Baaq waxaan u diraynaa dadweynaha reer Somaliland, baaqna waxaan u dirayaa guddoomiyaha xisbiga Waddani Muuse. Isaga anigu waxba odhan maayo, waayo waxaan odhanayo dee inaanu aqbalayn waan ogahay. Markaa anigu isaga waxba maanta odhan maayo. Waxa weeyaan guddoomiyaha xisbiga Waddani waxaan leeyahay, doorashadii aad gashay ee buugaagta lagu daadiyey suuqa ee aad najiidadii aqbashay, maanta waxaannu kugu canaananaynaa oo shacabka Somaliland ku taageersan kugu canaananayaa, haddii maalintii sharci darradii dhacday aad is-hortaagto, Somaliland maanta halka ay marayso may gaadheen, jabhada kamay samaysmeen, suxufiyiintii ugu caansanaa ee hadhwanaag lahaa Xamar umay magangelyo umay doonteen. Waxa weeyaan mar labaad sagaalkii xubnood tanaasulkii aad ka samaysay haddaad halkii taagnaan lahayd maanta tani may timaadeen.